Midda kale, markaad leedahay Somaliland, ma dhulaadan lahayn aad sheeganaysaa? 40% Waqooyi Bari baa iskale. Awdalna kaamaba tirsano, waxay xuduud la leedahay Jabuuti. Marka ma dadka Naamuud Galde aan hadalnay, naadir, waa ku dhegaysanay, kuraajo yeelo is adkee aa waqtigaaga qaaday.
Iga qaad waaye.
Naadir, fiiri, nimankan Awdalna darisba kula ma aha, waxay xuduud la leeyihiin Jabuuti. Xageed sheeganaysaa marka 30% kuu saarta ama 25? Xageed sheeganaysaa? Ma dhibaan garaad baa ku dhex degan? Ummad Ilaahay oo dhanaa ku dhex degan. Dadka aad rabto inaad gumayso ood aad ku kor qabsato koofi yar waa dadkee? Xaggey joogaan? Xaggey ummaddaa ku nool yihiin? Laankaad sheeganaysa xaggee yaallaa? Naa inaadeer, aqliga ha soo noqdo. Labada xaafadood, Burco iyo Hargeysa, ku har yaalla iimaanso. Dadka ha dawaqinin. Yuhuuddan ilaa 60kii baad leefleefaysay, waa dabeecaddaada weeye. Ingiriis baad 80 sano xambaarsaneen. Awooy naagal muuda
Ooyeysaa, hadda inaad ooyeysaan u arkaa.
naga Gal naamuud gal dee, maxaa qaldan? Muud gal nayaa. Awowgaabaa 80 sano suu u xambaarsan, asoo garbihii ka jabay ku dhintay, garbihii ka naafoobay. Haddana weli waad ooyeysaa, addoonsi baad u ooyeysaa. Na annagu Soomaali baa nala yiraahdaa, Islaam baa nahay, ashhadu laa ilaaha illallah, ashhadu Maxamed rasuulullah. Nayaa Qasa carruurteedii dadkii laayey ee albaabada ka xirtay ee qufulada ka saartay baa meel kasta waxaa waye dadka dunida loogu necab yahay, gaal iyo muslim. Maanta ninkii calankay dunida ugu necbaayeen, calanka ku xiga waa kaadi iyo adigaba waa israacdeen. Dunida dadka loogu necab yahaatiin. Waryaa, waa criminal Netanyahu, waa criminal weeye. Hague baa u yaalla, waddan uu tegi karana male. Maxaa ka hadlaysaa? Inaadeer, meeshaad leedahay qaado, Hargeysa Burco geyso, laakiin Awdalna xuduud kula ma leh. Waqooyi Bari 50% waxaa iskale reerkaasa iskale. Yaad xukumaysaa? Laankaad sheegaysa xaggee yaallaa? Inaadeer, Isaaq baa tahay, is aamin. Nimankaasi waa niman Harti ah, nimankan waa niman halkaa degan oo maxaan kuu sheegaa, nimankii waxbarashada iyo aqoonta kasoo jeeda weeye. Yaad rabtaa inaad gumaysood ciil goosato? Reerkan awla labada dhinacba hore u laysay oo Awdal dhiiggeeda qoyan yahay. Nimankaa Waqooyi Bari dhiigooda yaallaaye, yaad ciddaad gumaynaysa yaa weeye? Waryaa Soomaaliyay, dadkiina dibadaha idiin joogeen wax bartay, iska qabta Yuhuuddan faraashada ee cusub. Waryaa, iska cesha dhulkiina, ka ceshta, ka ceshta. Hadday rabaan kuwaan Garowe jooga ha ku darsadaanoo niikinaaye, ha ku darsadaan kuwaa ku darsada. Waryaa, Garowe qaata. Laba awalba laba jabhadooda ahaydeene, qaado Garowe qaado. Laakiin ka leexo. Maxaan ku sheegaya labadaa reer in adeer waxaad leedahay ku hor yaallo Somaliland. Dhayaa, 60kii baad ag taagneed Yuhuuddan, 60kii baad ag taagneed. Marka yaad ka iibinaysaa ummadda Islaamka ahee Soomaaliyeed? Na anagu Soomaali baana, Ilaah baa qabna siiyey. Maanta waxaan arkayay, waxaa aad uga maxay, gabdho yaro dhalinyaro ahoo 25 jira maanta yuhuudkiisaa iskugu dhadhajinay, ayagoo xataa naasahoodii aan keeshali lahayn, yuhuudka xagga calankoodii intay calanka tawxiidka ay ka tageen ay yuhuudda saa dabad u marmaraaya.
Aan kugula daartay.
Shame on you baa idin leeyahay. Shame on you, shame on you guys, shame on you.
Hal kelmad abay, hal kelmad waxaan ku faraa baay oon kuu sheegi lahay. Dadkii oo koonfurta waa la celcelinaa iyo Soomaaliya oo dhan jihaadkan u soconahay leeyihiin. Dad badan oo diyaar garoobayaa jiro. Gabdhaheena waxay dheheen anagoo Yuhuud qaadan mayso, ee naasahoodana u lululi maayaan. Marka nimanka koofiiraha ayaa loo socdaa, nimankaas xagee see loo soo gudbinaya?
Maya, aan soo dhigo Baay, aan soo dhigo Suldaan, aan soo dhigo Baay, aan soo dhigo.
Waa yaabanay. Jihaad bal jihaadkana ka hadal. Jihaadka loo socdo, jihaadka ka hadal oo soo
Waa dhigay, waa waxaan Ma inaadan Maya, waa soo dhiga inaadan muud gal.
Hadalka maadaale. Markaa maxaa kugu gelgelisiiyey hadalkaa lagu siiyey? Moodka gal. Ma kula dhuuqaysid dee gabadha gal.
Amba intaasaa
Baay, waa gabadh waa isleenahay saddex.
Ma iga gala Muda baay, waa ku dhegaysanayaan be, please, waa qaadanaysaa. Waxaan waa TikTok laysdili maaye. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, reerka halkaa deganow, waad u jeediin maanta waa laysboobayaa. Waryaa, dadkii dunida deganaa, dadkii kumanaansan dhulkooda laga haystaa ceshtay. Maanta dhul lays amaahinaya ma jiro. Ruux walba cabirkaaga qaado, dhulka meesha Ilaahay kaa siiyey gooso. Yaan lagu gumayn, yaan lagu gaalaysiin, yaan lagu xukumin. Reerkaa Garow deganow, ummadda Ilaahay waad waasheen, ninkadin waa idinka dhamaatay.
Kaa dhacay Walaal.
Haa, maya, adigu iima goynaysid, muudgal adigu.
Uu kaa dhacay dee, ma gelaya dee. Uu dhacay dee, shantaada daqiiqadaa qaadatay.
Soo gabagabeeyay.
No, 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 lagaa yeeli maayo adeer, lagaama yeelayo. Shantaada daqiiqo ma dhicin.
Gal, gal.
Dee shantaada daqiiqo way dhacday, iska dhig.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan soo dhigo.
Hadalka iska dhig walaal, waxay
Soo dhex gashay.
Hani iska daa inaad iska wadataan.
Aan soo gabagabeeyo.
Naa hadalka cid kaasoo dhex gashay ma jirtee, shantaada daqiiqo way dhacday, maraan dhaweyn baa dhacday.
Waxaa samaysaa, nin baa qolka maamula, ninka qolka maamula kasoo dhigay hadalka daa'iya laga
Ama inaad hani iska daa inaad iska wadataan.
Ee maxaa laga dhex geli? Cidiba kama dhex gelin bee, shantaada daqiiqada ku xidhna waa dhamaanay.
Jeer ninkii muudgal.
Hani ani may maqlaysaa inaad Inaad ani maqalo mu iska galnaa iska dhamaysatee.
Haa, haye inaad.
Seewey.
Ku soco inaad dhamayso, ku wado.
Waryaa, ummadda Soomaaliyeed, dunida gaal iyo muslin, nin walba meeshuu lahaabuu u noqday. Wax damboo lays amaahinaayo iyo yuhuud inta naloo keeno, marinkeenna la keeno, nala dilo, caruuraha islaamka la laayo, albaabada laga saarto, la kufiyo. Nimankan caruurta dhiigooda ilmaha dhashay cabaan, shaqo xun oo dunida looga soo nacay qabaan oo meel walba looga soo eriyey. Waryaa, ilmahooda markay dhashaan ay dhiigooda cabaan, special wiilasha. Nimankan waa yuhuud qaniisiina wey. Waqtiga soo socdoo dhowna haddaadan reer Soomaalina oo calanka qaniiska aad u dabaaldegi weysaan, beenaa idiin sheegay, oo aadan 5 sano ayadoon la gaarin aadan diinta yuhuudda wada qaadin, waxaad saangaraynaysaana waa diinta yuhuudda. Ummadda Soomaaliyeed ee qof walba cabirkaaga qaado, dhulka meesha Ilaahay kaaga abuuray yaana lagu gumayn. Nin raba inuu ummadda islaamka baabi'iyo oo yuhuudda madoow ah oo yuhuudda cusub oo faraashada Etoobiya laga soo tallaabiya, ka ceshta dhulkiina iyo carruurtiina. Nacalaa waaridkiin ku yaalle, maxay awowyaashiin ku dhinteen? Waryaa, maxaa ma Soomaali ku tihiin? Waryaa, nacalaa idin dhalay, qashin yow qashin ku wada jirin. Waryaa, ninkii dhiig Soomaaliya ahow, dhulkaaga cesho. Yuhuuddan ha israacda, xadka xawaaraan dhaafina. Waryaa, Etoobiya waa kane, Etoobiya waa kan. Waryaa, xadkaan dhaafina, faraashadan soo gudubtay ee 34-ta sano meesha lagu beeraayay. Ceshta dhulkiina waryaa, carruurtiina ballaneedii qaaday. Waxay dhaheen reer Awdal waa nimanka yidhi, reer Awdal haddaan soo ceshano waqooyi bari ma rabno nimanka Awdal la yidhaha, ma doonayno, waa nimanka waa baabi'inaynaa waryaa.
Waare garaadow inankii garaad la Inaad maanad dhamaysan.
Kasoo baxday xalani weeyaan.
Qabaasad
Garaadkow.
Galmuudka.
Oo qaniisada oo yuhuudada.
Khaniisada dhashay labaad.
Waa garaadow.
Narsaaq leedhaa bad ku neefsanaysaa, hooyada ku yaala. Khaniisadii khaniisada dhashay ma khuruudinaya. Xasan tuug baa kaa dhashay.
Ashahaada qabso.
Xasan tuug baa kaa dhashay, qabriyada fadhanaya. Khaniisadii khaniisada dhashay.
Ashahaadanaya, ashahaado eyda ku keentay was.
Haddaba luule inaad dhamaysatay muudgal.
Ashahaadanaya. Yuhuudadiyo yuhuudadu dhashay.
Haddaba Haddaba waad dhamaysatay muudgal inaad anay soo gaadho filay goorahan ba waan saarnay. Horta dhammaantiin ba waan islaamay, inta westa joogtay iyo inta meesha saaran.
Hadda annaga iskugu saarnay garada ma joogtaa anigo waqti ku xir baasha isku jiray.
War garaadow, garaad.
Adiguna waqtigaada ku beeqaamso, ninkaagan la siiyo 5 daqiiqa ha uga dhex bixin.
Waa runtaa, kulley meesha ileen iskula tegi mayne, waa la wada hadlayaa iyo waa la garnaqsanaya.
waqti Ma waqti kusoo qab, waqti kusoo qab.
Inaadeer suldaan mis suldaan anaaba kasoo wariyaan way soo kortay bay inaadeer bulkadoo qaadanaya.
Kor bay saarneyd maaqa wuxuu isu soo Anaa Saara buuq markuu dhacaan dhacay halay saaro.
Inaadeer anaaba ka wariyay. Inaad waqtigii baa lay bilaabay masir dhegeysanaa wadi ku raaliya daba yar kusoo Inaad waqtigii baa lay saaree abal degaraad waqtigan noo jooji.
Anaa kaa way walaal, maxay se laakiin iska dhib male.
Inaad meesha waa la iska dhex gelaya uniga nunta dhegeysan nidana dhegeysta uun. Inaga daaya inaad mushkiladan iyo waxaro. Horta dhammaan mujtamaca Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland waan salaamaya. Waxaa lagu sheegayaa dadaal badan, tacab badan, adkaysi badan, dhiiranaan badan, after 34 years inaynu horta hayaankii aynu hayna ku guuleysanay dowladnimadii, midnimadii, dimuqraadiyadii iyo wanaaggii aynu dhexdeena ka abuuranay inay maanta adduunku inoogu mahad celiyeen. Aynu aqoonsigii in badan suganay inaynu dhagaheena maqalno, aynu Ilaahay inagu simay. Aynu faatixada u marno madaxdeena intii dhimatay iyo mujaahidiintii dalka usoo halgamay ee SNM. Midda labaad, reer Somaliland waxaan leeyahay horta energy badan inaad ka bixisaan imka maaha. Dal la ixtiraamsan yahay, xuduudihiisu sugan yihiin, adduunyadaa wax la qaybsada ayaynu nahay. Inaynu ku mashquulno maaha dalalkan jaarkeena, oynu dooda la furno, oynu la hadalno, oynu qodobadeena iyo danaheena kala hadalno, xaq baynuguma aha. Waayo waxaan waa masiirkeena. Shalay toolo inagoon caddaanna soo dhexgelin, cidiina dhex waxna dhex marsan, ayaynu gebigeenu isurursannay, Booramaynu ku shirnay.
Dowlad qurux badan oo dheeh leh oo one vote one man ayaynu ku soo dooranay. Weligeen iyo alleheen dad wax loo tilmaama ma nihin, dad wax tilmaama ayaynu nahay. Shalay toole markii uu ninkii Ingiriisimanayeyna wanagii ku odhanay baddaayna maraadeer bartaasan wax kusoo wada saxeexananaay. Cidi inoomay iman, Soomaali kale inoomay iman. Ilaahay caqliyadda wax lagu maamusho, dhulkooga lagu ilaashado, Ilaahay waa ina siiyey. Cid aanu cadaawo u haynaa oo ummaddaa Soomaaliyeedna ma jirto. Innagu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland unbaynu ilaashananaa iyo madax bannaanideeda. Middaa shacabkaan leeyahay. Midda labaad in dowladda leeyahayna waxa weeyaan, ood ku mahadsantihiin ictiraafka qiimaha leh eed noo keenteen. Adduunyadu masaalix iyo siyaasad bay kala weydaarsataa. 34 sano dee ilan islaamnimo maanu baadhayn oo diinta islaamkaa maanu raadinayn. 34 sano diin Islaam la yidhahda maanu raadinayno, dee Islaam Ilaahay baa naga dhigo, alxamdulilah. Guri islaan leeyahay oo mijilis amba islaamku leeyahay oo dadka lagu ictiraafaana dee ma jira. Dee beesha caalamka dee laga doontahay Buudhiiska iyo iskugu wada jiraan ansaarta iyo dee nimanka Yuhuudda iyo dee adduunkaa kale, ku Ilaahay caabudiyo kuwaan Ilaahayba qarsanayn. Nimankii baynu u tagnay, cid kastaynu qadiyadeena usoo bandhiganay. Ciddii naga aqbashay waa hambalyeynana, ciddii naga aqbalina waxaan leenahay dawad mahadsantee, hadhown baad gadaal ka soo raaci doontaa. Jamhuuriyadda Somaliland ma aha qabiil, ma aha reer, ee waa qaran dhisan oo aayihiisa iyo mustaqbalkiisa ka dhistay. Ra-iisul wasaaraha ee dowladda Israel Benjamin Netanyahu xalay tolma ku hadlayay, waa dad dimuqraadiyaddooda hirgeliyey buuri. Adduunku waxaad samaysatay kugu ixtiraamaane, ixtiraamoo keliya laskama idhaahdo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadlayan arkayo yidhi waraaqo badan baynu dirnay, Soomaaliya ilaa xilimun bay ku jiri, walaal naga qabta, walaal naga qabta. Marka inagu horta alxamdulilah bartaama marano, walaal naga qabta ma lihin. Wixii ina soo doontana innaga iskala hadlana, wixii ina wanaajiyana innagaa wanaajinana. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddaynaysaa is cod dheer iyo cod gaabanba ku caddaynaysaa qarannimadeeda oo in badan u dagaalantay, maanta heshay. Maanta dal la ictiraafsan yahay baanu nahay. Buuq iyo hadal iyo rabshad iyo qayle iyo waxaa uma baahnin. Somaliland waa la aqoonsaday. War waa niigu celinaya, waa la aqoonsaday. War mar saddexaad baa niigu celinaya, waa la aqoonsaday. Ee kiniin intaad afka ku ridaan ku liqa, haddii iniga degi weydana dahaba nigu taagnaataba, haddaad doontaan kuwa go'aba, laakiin liqa oo ku biyacaba. Isaaq baa dadkiiba kaga dhigtay. Dee waataad United Nationkaba Isaaq Isaaqtaa ka hayseen. Adduunkan Isaaq Isaaq ma shaqayso, system iyo dowladii kala dambeyn baa wada socota. De annaguwa doorashadii aad qabsateen de waan iigu hambalyeynanahay, qofya dameerka ahayd niguma mashquulsan. Marka ayaan lasku mashquulin. Jamhuuriyadda Somaliland socotay, tagtay adeeroy, de wixii iska barooranayana baroorta way u furan tahay, iska baroorta. Kole waa sanad cusub oo de waa laga wada gaadhsiisanayay. Hablaha reer Somalilandna waxaan leeyahay, waa halkii abwaangaariye, hable garta niqi kara, hable geela dhicin kara, hable geesi deli kara, geyiga Somaliland mooye geyi kala lagama helo. Waana ka baxayna adeeree ku socda.
Bal waa intaas kusoo gabagabeynaa 5 daqiiqo.
Suldaana aragnaa. Raalli walaal. Horta waxaan halkan ka salaamayaa Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya ayaan inta ka salaamaya meel kasta ay joogaan. Waxaan u hambalyeynayaa geesiga geesigu dhalay Abukar Baalle oo ka oysiiyey maaragtay ii sheeg caalamkii cadowga ahaa ee maaragtay kusoo jeeday ee maaragtay Falastiin iyo dadkii ugu xumaa oo dadka gumaysan jiray iyo doqontii oo dhan ninkii runta u sheegay ee horta geesiga ma ogtahay waxaa waaye meeshaasoo kale ka hadlaa ma ogta. Waxaa soo haray reer Soomaali waqooyi galbeed, waqooyi bari.